Ilmaha yarka ah ee kasoo bilowda halka sano iyo weliba kasii yar ee hooyooyinka ay moobeelka isaga mashquuliyaan, isaga aamusiiyaan, u dhiibaan iyagoon ka fiirsanin, ilmihiina uu markaa la falgalo ama uu la qabsado aaladan hortaala waxa uu ka arkayo. Waxaad arkaysaa ilmihii meeshii uu hooyada ku afbaran lahaa ama uu luqadaha baran lahaa inuu baranayo luqado qalaad iyo shanqaro kasoo baxaya aaladan moobeelka ama TV-ga screenkiisa uu ka fiirsanayo. Sidaan ogsoonahay, hooyada waa macalimad. Ilmaha iyada kasoo bartaa dhaqamada hoose ee guriga lagu maamulo, luqada iyada ayuu kasoo bartaa, cilmiga ayuu kasoo bartaa. Waa markasu nashru dacwa, hooyada waa macalimadii ama madarasadii koowaad. Hase ahaatee, haddii ilmihii uu macalin u noqdo aalad ama qalab kale macalin u noqdo, waxaa imaaneysaa in ilmihii maskaxiyan uu dhaawacmay. Arrintaa waxaan baaray oo aan arkay kadib markii markaska Xafsa bin Siiriin magaalada Gaarisa ku yaala aan ka dhex furnay sanadkii 2017-kii, 2018-kii, qeyb caruurta lagu xanaaneeyo. Halkii marka aan sugaynay ilmo yaryar oo fayow oo wax la baro oo la dhiso inay noo soo baxaan ama naloo keeno, ayaa mucdamka waxaa la keenay caruur yaryar oo xanuunsan. Waalidkana oo xanuunkaas qaarna ay fahamsan yihiin, qaarna aanay fahamsanayn, laakiin ay ku sheegayaan ilmo 4 jir ah oo aan hadlaynin, ilmo 4 jir ah oo ku dhaafsiisan oo qaadan oo maskaxdiisii aanay joogin, 5 sano, 6 sano qaarkood, xilligii dugsiga la geyn lahaa ilmihii inuu xamili karin goob waxbarasho, uu rabo inuu qalabkan un haysto ama uu ordo ama u qayliyo. Dhibaatooyinkaas ay waalidiinta qaar kamid a la kulmeen. Matalan, 10 ilmood markaan hayno, sideed kamid a waa ilmaha noocaas oo kale ah. Marka arrintaas aan baarnay, waxaan ogaanay in mobeylka iyo uu keeno iyo TV-ga ilmaha u keenaan. Masalan, ilmihi luqada Ingiriiska bas ku hadlaya ama luqa Carabi bas ku hadlaya, aan luqadii Soomaaliga waalidka ku hadlaya guriga looga hadlayay aan garanaynin. Ilmahaas hooyada waxay isleedahay mashquuli oo hakaa aamuso ama hakaa sii jeedo, ama goob shaqay ku maqan tahay, ama goob waxbarashay ku maqan tahay, ama suuq bay ku maqan tahay oo dad shaqaalaa looga tagaa. Markaas ilmihii waxay ku mashquulaan qalabkana ku mashquulaan. Magaalada Nairobi oo kale caruurta ma helaan meel ay ku ciyaaraan oo waafi ah, oo guryo ciriiri baa inta badan la degan yahay. Qalabka ay caruurta guriga dhexdiisa ku ciyaari lahaayeen inta badan looma soo dhigo, ma haystaan. Waxaa loo shidaa marka screenka TV-ga ayaa loo shidaa oo loogu shubaa waxyaabo fara badan. Caruurta qaar akhlaaqda ayaa kaga dhuntaa maskaxiyan iyo xanuunka sokow. Waxaa arkaysaa ilmihii oo yar oo khaladaad waaweyn gelaya, khaladkaasna uu kasoo arkay, uu TV-ga kasoo arkay, ilmihii oo maskaxiyan u dhintay oon waxbaba fahmeyninba. Taasna runtii waa arrin caloolxumadeeda leh. Waxaan usoo jeedinaya marka hooyooyinka, arrintan aada looma fahamsana. Ruuxa markay si dhaba u taabato kadib ayuu fahmaa. Ilmaheena marka ay soo tallaabada qaadaan iyagoon hadlin, waxay fahmaan actionka iyo amarada la siiyo iyo daa iyo qaad iyo fariise iyo istaag bay bartaan. Laakiin ilmihii haddaan lalaba hadlin, waxaa dhalanaysaa in uu waxbaba fahminba, waxba uu baraninba. Hooyooyinka marka caruurta waxaan kula talinayaa in caruurta ay mobeylada ka daayaan ilaa ilmahaasi uu ilmo maskaxiisa kala go-day oo weynaaday uu ka noqonayo. Haddii loo dhiibana ay noqoto wax yar oo maarata ilmihii uuna ku ta'asurin. Waxaan arkay ilmo ada maanta dhan lala hadlayo oo magaciisa loogu dhawaaqay aan kusoo fiirinaynin, laakiin haddii mobeylka loogu duubo oo magaciisii duuban mobeylka laga daaro, hebel hebel mobeylka laga dhex dhaho, markii uu kusoo jeesto kugu soo ordaya. Ilmahaas yani wuxuu fahmay aaladda in lagala hadlo bis. Hadal waalid ma u helin, hadalkii dadka caadi ay kula hadli lahayn ma u helin, hadalka aaladda bes ayuu fahmayaa. Qaar waxaad arkaysaa sidii kaatuunkay u hadlaan, marta u jiiqjiiqlaynayaan, laba yani wax kelimo xuruuf hijaai ama alphabetics ku saabsan ma qaban karo, a ma qaban karo, ba ma qaban karo, ka ma qaban karo, laakiin wuu dhawaaqayaa bes ah. Hooyooyinka marka inay arrintaa ku baraarugaan. In badan waxaan arkay caruur dibadaha laga keeni laleeyahay autism baa ku dhacay. Nafsu shay an waxaan aaminsanahay ha jiro xanuun, laakiin inuu u kaalmeeyey aaladan loo dhiibayo. Waxaad arkaysaa ilmo laleeyahay cunto ma cunayo ilaa mobeylka loo dhiibo, oo markii uu mobeylka gacanta ku qabto, isagoo u walaaqdo, u fiirsado besa, cuntada afka loogu guro la ilowsiinayo.
Ilmo laleeyahay ma seexanayo ilaa isaga uu ku seexda mooyaane. Waxaa ka daran ilmaha 3 jirka ah, meel uuna gelaynin oo mobeelka ku jirto ma jirto. Meel walbo steps-ka la maraayo, tallaabooyinka la maraayo wuu garanaya, isagaa qaadi meesha uu rabin intuu rasmi u tago ayuu la soo baxay. Ilmihiina waxaa laga inuu 2 sano jiro. Taasi waxay keentay dhaawac fara badan oo caruurtii maanta haysta. Marka hooyooyinka waxaan ka codsanaya si naxariis leh, ani dhibaatadaas ani shaqsin ima taaban, laakiin caruurta aan mas-uulka ka ahaa yaan ku arkay in laga taxadaro, lamana fahamsano. Kuwa dibadda haddii la yidhaha autism baa haya, kuwa Nairobi iyo Gaaris iyo magaalooyinka kale ee Soomaalidu degto, cabashada noocaas hadda way badatay. Qaar dadka kamid ah caruurta aan u haya waxay ii sheegeen 40% hadda inay soo gaarayso qiyaas ahaan ilmaha maqan oo maskaxiyan u maqan ama u dhaawacan, markay mobeelka arkaana fayoobaanaya. Intaasaan insha Allahu kelimadeeda kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.